Waa mahadsan tahay. Waxaan ku suganahay goob aan sidaa ugu fogeen goobta qaraxyadiis xigxigay ay galabta ka dhaceen. Haddaan sawir guud ka bixiyo goobta ay wax ka dhaceen, waa goob inta badan isu socodka bulshada wixii loo gaaro 12-ka duhurnimo ka damba ay aad baaxadeeda dadka meesha isugu imaanaya ay u badan yihiin. Suuq ganacsiya ka dhow meesha oo lagu iibiyo hilibka, sidoo kale qaadka, sarafka lacagaha qalaad, boosteejo waaye halkaa ay wax ka dhaceen. Dadka ugu badan waxyeelada ka soo gaartay waxaa qayb ka ah haweenkii iyagu qaadka meesha ku iibinayay, haweenkii iyagu ku iibinayay hilibka. Hase ahaatee caruurta yareedo iyagu baalushlayaasha goobta ku sugnaa intooda badan way ku dhinteen qaraxa meesha ka dhacay. Inkastoo qarax labaad uu jiray, dadku inta badan ay sheegayeen, kuwa Ilaahay ka badbaadiyo aan la kulanay, in qaraxa labaad uu ahaa mid saameyn baaxad la yeeshay. Bajaajyadii meesha socday intooda badan way ku burbureen, dadka saarnaana way ku dhinteen. Baabuurtii BL-ada ha sheeginba warkoodii, baabuurta kale raaxada mas-uuliyiinta kala duwan ee iyagu ha ugu horeeyeen shacabka Soomaaliyeedna ay meeshaasi waxyeelo ka soo gaartay. Ha ahaato, goobta waxaa ku taal maqaayad la yidhaahdo Fatxi oo afaafkeeda hore ay dadku inta badan galabtii ay isugu imaadaan. Waa goobta wax ka dhacay markaan sawirka ka bixiyo, waa barkulan inta badan shacabka kulmisa, ardayda jaamacadaha meesha iyagu markaa marin u ah, dadka meesha ka ganacsado, suuq ganacsiya meesha ku yaalo oo waxyaabaha kala duwan lagu iibiyo. Ha ahaatee, waxaa meesha ka dhowaa wasaaradda waxbarashada, xarunteeda ay ku leedahay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya. Iyadu lama galin, nimanka weerarka soo qaada ma ay galin gudahaas. Ha ahaatee, gaariyaa meesha la dhigay, gaariga xigana meel aan sidaa ugu fogeyn isgoyska Soobaa la dhigay. 5 sano ka hor ay markaasi shacab badan lagu xasuuqay isgoyskaasi. Shacabka meesha ku dhintay oo qeybaha kala duwan bulshada isugu jiro waynagu adkaateen dhammaan magacyadooda aan helno, inkastoo tiro sax ahna hay-adaha ammaanka dowladda aysan sheegin. Laakiin sida wararka la xaqiijiyey, waxaa ku dhaawacmay meesha saraakiil ay ka mid yihiin saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya uu ka mid yahay Kabtan Ismaaciil Saciid Jaamac, taliyaha saldhigga Waaberi, Allaha u naxariistay. Taliyihii saldhigga degmada Hodan Xuseen Cadceeda ayaa isaguna meesha ku dhintay, Allaha u naxariistee. Sidoo kale saraakiisha waxaa qayb ka ahaa Maxamed Cabdisalaan Shiine, Maxamuud Cabdulaahi Maxamed, baaraha saldhigga Waaberi ayuu ay markaasi qayb tiimka baarayaasha ayuu hoggaan u yahay. Maxamuud wuu ku dhaawacmay, dhaawaciisa xilligan waa la dabiibayaa. Warfidiyeenka iyaguna meesha ku dhintay misna qaybtood ay ku dhaawacmeen waxaa qayb ka ah Ciise Cabdi Ciise ka tirsan warfaafinta Muqdisho, wuu ku dhaawacmay inkastoo dhaawaciisa uu fududaa. Maxamed Ciise Koona, Allah u naxariistay, wariye M24 ka tirsan ayuu ahaa, isla goobta ayuu ku geeriyooday, Allah u naxariistay. Faysal Cumar Xaashi, sawirqaado Reuters ka tirsan weeyaan, isaguna dhaawac ayaa soo gaaray. Cabdulqaadir Okey oo VOA ka tirsan isaguna uu ku dhaawacmay. Afhayeenka ciidanka booliska ee Soomaaliya warbaahinta ayuu la hadlay, waxa uuna sheegay in khasaarahaasi ay ugu badnaayeen dadka waxyeelada ka soo gaartay haweenka ee goobta ku sugan. Sidoo kalena uu sheegay in haween iyo caruurtooda xitaa laisku dul dilay. Ha ahaatee, afhayeenka ayaa sharxaad kooban warbaahinta ka siiyey, waa hordhac weliba warfaafinta uu ka siiyey sida ay wax u dhaceen, inkastoo aysan weli hay-aduhu ammaankana ka hadlin xogta rasmiga ah ama tirada rasmiga ah ee dadka waxyeeladu ay kasoo gaartay labadii qarax ee galabta ka dhacay Zoobe.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. War saxaafadeed. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta 29-kii bishii Oktoobar 2022, abbaara 8 saac iyo 10 duhurnimo ayay khawaarijta naflacaariga ah ee argagixisada ahi waxay maanta qaraxyo ee la beegsadeen dad shacab ahaa, dadkaas oo isugu jira carruur, haween iyo dad waayeel ah. Argagixisada arxanka darini waxay laayeen hooyooyin, kuwaasoo naftu ka baxday iyagoo carruurtooda dusha ku haysta. Waxaa jira hooyooyin kale oo ay dileen, ay isku kor dileen iyaga iyo carruurtooda, oo muujinaysa, taas oo muujinaysa dhaqanka xun Ee khawaarijta naflacaariga ahi ay leeyihiin. Qaraxyada oo ahaa laba qarax waxay la beegsadeen isgoyska Soobe iyo agagaarka wasaaradda waxbarashada, halkaas oo ah meeshii 5 sano ka hor ay saasoo kaleeto dad maati aan waxba galabsan ee argagixisadu ku laysay. Ee weerarka oo ay la boogsadeen goob waxbarasho ayaa ujeedkeedu ahaa inay ku laayaan ardo iyo dad kale ee Soomaaliyeed een waxba ka galabsanin argagixisada, laakiin ciidanka qaranka ee geesiyaasha ah oo ka fiijignaa dhagarta argagixisada ayaa khasaarihii intaa uga hortegey, sidaana ku yareeyey in khasaaruhu uusan gaarin goobtii argagixisada bartilmaameedka u ahaa, ujeeddadii rabaanba ha kala ahaadeene. Waxaa weli socda tirakoobka ee dadkii goobta wax ka soo gaareen oo isugu jira dadka dhimashada ah iyo dhaawaca ah, oo dhammaantood aan idinla soo wadaagi doono faahfaahintooda rasmiga ah, walow hadda uu jiro tirakoobkii oo lagu wado dadkii meesha wax ka soo gaareen. Dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeed waxay u taagan yihiin badbaadinta iyo ilaalinta shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, halka cadowga Soomaaliyeed ee khawaarijta naflacaariga ahina uu sidoo kale doonayo inuu baabi'iyo ummad Soomaaliyeed oon waxba ka galabsanin. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Goobta xilligan aan kala hadlaayo oo ay tahay goobtii galabta ay wax ka dhaceen, haddana waxaa aad u adag in loo dhowaado oo muuqaal rasmi ah laga soo duubo goobta ay wax ka dhaceen. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa guud ahaan meesha isku geedaamay iyo sidoo kale meel ka baxsan goobta ay wax ka dhaceen. Way adag tahay in xogta rasmiga ah ama sida ay wax ugu dhaceen meesha lasoo duubo, lasoo baahiyey, inkastoo dadka goobta tagay oo ay inoo xaqiijiyeen in burbur laxaadle ay indhahooda ku arkayeen oo dhismayaasha meesha ka soo gaaray. Baabuuro meesha ku jajabay way sheegeen, burbur laxaadle ka soo gaaray. Waxaa barbar socday bajaajadii, gawaarida bi'elada, inkastoo xilligaas weliba ay ahayd xilliyada ardada ay waxbarashada aadayeen. Waddadaasna waxay marin u tahay ardada ugu badan oo iyagu jaamacadaha iyo dugsiyada kala duwan ee goobta ku yaal iyagu wax ka barta. Booliska Soomaaliyeed oo goobta goob ka baxsan aan kula hadalnay, aan weydiinay inay meesha noo ogolaadaan isabaha dadka ay ugu diidayaan meesha, waxay noo sheegeen arrin macquul ah, taasoo ay ku sheegeen in haddii ay shacabka gudaha galaan ay dhici karto in hantida shacabka loo xakameyn waayey, oo shacab badan haddii ay meesha soo galaan xakameynta hantida shacabka meesha taalay oo qaarkood ku dhintay, qaarna ku dhaawacmay, dhaawacay dhimashana aan meesha ulin, isbitaalada la kala geeyey, hantidooda cid u ilaalinaysa aysan jirin, ayaa markaasi booliska ka faala qaadeen in ay hantidooda u ilaaliyaan. Sidaasi ayaa meesha loo adkeeyey. Weli way adag tahay in gudaha lasii galo oo tirada ama sida ay wax u dhaceen ama ay u jiraan oo rasmi ah ee bulshada aanu la wadaagno, laakiin wixii faahfaahin ah waa idiin soo gudbin doonaan. Wayna dhici kartaa in khasaaraha inta aan sheegin ay kasii bataan, laakiin wixii faahfaahin ah halkan ayaa kala socon doontaan.